Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa casharkii afraad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharkan waxa aan ku falanqayn doonaa laba arrimood oo isleh. Ta ugu horeysa waxa weeye dagaalkii adduunka ugu dambeeyey, haddii aanu Ilaahay farash furin, halku marayo, iyo haddii aad Soomaali tahay waxaad qaban karto. Intaanan labada arrimood falanqaynin, waxa aan odhan doonaa insha Allah waa maalintii 105aad ee isku xigta ee aan ordo. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Labada arrimood, dagaalkii adduunka ugu dambeeyey halku marayo iyo waxaad ka qaban karto adigu haddaad Soomaali tahay, foojigan, caqligiisa isticmaala, mustaqbalka carruurtiisa iyo mustaqbalka naftiisa waddan kale. Dagaalkii maanta waa maalintii saddexaad. Sabtidii buu bilowday, Axaddii, Isniintii, saddexdaa cisho 72 saacadood gudihiisa ayuu isku beddelay. Iiraan maalintii ugu horreysay iyada Iiraan baa la doortay, ayaa la gargaraystay. Iiraan heshiis bay kula jirtay. Heshiiska waxaa ku ahaa reer galbeedka, Maraykanka iyo Yuhuudda, wuxuu ka ahaa khiyaamu ku ahaa dadka Ilaahay Qur-aanku ugu sheegay. Iiraanna daacad bay u qaadatay. Marka 9:40, waddankeena waa isku waqti iyo Iiraan, ayuu madaafiicdu bilaabatay. Hogaamiyaha Ayatollah Sayid Cali Khumeyni, Ilaahay ha u naxariistee, xaaskiisuna maantay dhimatay, dhaawacii bay u dhimatay. Isla maalintii waxaa dhintay inantiisa iyo inantu awoog u ahaa iyo wiilkii gabadhiisa qabay ee sodoga ah. Gurigiisa xafiis ku yaala ayaa lagu dilay. Marka iyagaa doortay, iyagaa gardaraystay. Kibir, yani kibir waa wax kasta waan samayn karnaa. Marka Iiraan maalinta Sabtidaas gudaheed nusu saac kabacdi waxay bilowday weerarkii, aarsigii bay bilowday. Waxa ay gantaala iyo diyaarada iswada ay tuurtay maalintaa keliya 12kii cishee dagaalkii ay kula jirtay Yuhuud iyo Maraykanka sanadkii hore. Sanadkii horena saasoo kale rag meel iska fadhiya guryahoodii, xitaa rag dumarkoodii la hurda ayay saqbarhkii saddexdii habeenimo habeen la dhacay. Gardarrada waa Ilaahay ma jecel dadka gardarrada badan. Marka dagaalkii Iiraan nimankii odayaasha hawaday ka saartay. Waxaan idiin sheegay inay Spain ku tiri annaga ma isticmaalaysid Maraykankow saldhigyadayda, waa weerarka, ma doonina madaafiic Iiraan ina soo gaadho. Qubrus baan idiin sheegay oo ra-iisul wasaaraheedii maanta soo baxay yiri kuma jirto, annagu ma jirto. Baddiina waa laga eriyey, maraakiibtii diyaaradu ka kacay waa laga eriyey. Marka meesha keliya diyaaradu kasoo gelaya waxa weeye Carabihiina waa laga eriyey. Kuwait saddex baa lagaga soo riday maanta. Kuwait waabay haystaan Iiraantu maanta, waraaq bay u qorayaan berri toolaan ka wadaa. Wasiirkooda arrimaha dibadda wuxuu yidhi Kuwait waa inay noo sheegto saddexdaa diyaaradood halka waxay ka qabanayeen meesha ka kac. Markay kaceen bay Iiraantu soo riday. Xuduud bay la leedahay Kuwait. Sacuudigana way kala kaceen ciidamadoodii Maraykanku. Baxraynna way u dhamaatay, waa laga burburiyay ciidamadoodii. 560 bay marayaan imanka, laakiin Maraykanku lix bay qartay. Imaaraadkana way ka tegeen, baddiina waa laga eriyey. Marka waxay kasoo duulayaan imanka Soomaaliya iyo Somaliland iyo Kenya iyo Masar. Marka Kenya iyo Masar inaga dhaaf. Haddaad Soomaaliya tahay, Soomaaliya joogto, haddaad Somaliland aad tahay, Somaliland joogo, qof caqligiisa isticmaalaya. Berbera Yamantiina way gashay dagaalka waan kuu sheegay. Marka saldhigga Yuhuudda ee Berbera adduun, Jabuutina way ku jirtaa saddexdaa Jabuutiyaanku, laakiin dee u malayn maayo inay Faransiiska sameeyey maaha ayay weli wadaan sooma, astakfirullah. Dad Soomaaliya joogto, Beligubadle mise Beledhiigle buu ahaa, Beledhiigle ahaa waan filaya, ayay saldhig ku leeyihiin. Afar meelood oo kalena saldhig bay ku leeyihin Maraykanku. Halkaas ayma ka soo kacayaan diyaarade, halkaas ayay ka soo kacayaan.
Kenya iyadana way u fasaxday. Yacni ma oga waxa halka adduunka la marayo. Kenyaati way hurdaan, waa gumays, waa la gumaysaa. Somalilandna Yamantiibaa halkaa u joogta, waxba ma soconayba marka halkaana waa fursad. Dadka Somaliland jooga hadhow tolo Yamanta idinku diraya Yuhuud iyo Maraykanku, idaacadaha ila idinka xukumaya. Imikaba joojiya haddii aana doonahaynin Somaliland la garaaco oo Yamantu garaacdo ama Iiraantu garaacdo. Imikaba waxaad ku tirahdaan ciidamada Maraykanka iyo Yuhuuddu Berbera waxba kama duqayn karaan. Haddii imika waa afeef, waa afeef, haddii imikaba laga duqeeyo dhibaataa soo gaaraysa Berbera, dadka masaakiintana waxaa soo gaaraya madaafiicdaasaa ku dhacaya. Sacuudigu maanta wuxuu ka cabanayay Maraykanka oo ciidamada wuxuu kala baxay qalabkii difaaca, wuxuu geeyey carkaro, Yuhuuddu ayuu ku difaacaya. Idinku muhiim maydihin, waa ay isticmaalaa. Tusaalahan soo qabsan lahaa wanaagsan, laakiin waa Rabadaan. Marka dankaama laha, Qur-aankaa kuu sheegay. Iyagu waxay ku leeyihin 3000 oo sano ka hor kitaabka iyagaa noo fasaxay inaanu muxuu ahaa ilaa Sacuudiga qabsano. Marka iyaga diin bay ka tahay, adigana waxay deedna waxaan akhriyay Suuratu Tooba, deedna waxaan ogaaday sunnaha badankeenu inaynu iska nahay munaafiq. Xitaa waqtigii Nebiga sal Allahu alay wasalam muslimiin baa masaajid gooniya furtay si ay Nebiga uga soo horjeestaan. Ka sheekeen Suuratu Tooba ka sheekeynaysa. Marka haddaad Soomaaliya joogtana waxa xaq baad u leedahay. Soomaaliya waxaad odhan kartaa, waraaq baad qori kartaa, waxaad odhan kartaa Maraykanku ha naga baxo, bal qof noqo, waxbaad Ingiriis waad qori kartaa. Mudaharaad Xamar haddaad martaan waxba idinkuma samaynayaan. Anigoo qalbigiina baqdin baa la geliyey. Haddaa mudaharaadaan, hadday dhalinyarada imika, yani dhalinyarada Soomaaliyeed wixii 25 ka yar waxa waan ka qalbi jabay, waayo mustaqbalkooda ayay u dhammaatay. Markaasay telefoon ku fooraraan iyo Arsenal daawanayaan. Halkii waxay ahayd ay kici lahaayeen, ay dariiqa mari lahaayeen. Anu markaan 17 jir ahaa, 25 jir markaan ahaa, yani cadaaladda waxaan ku jiray safka hore, mikrofoonkaan qaadan jiray, maan ka maqnaan jirin. Waa nasiib darro, mustaqbalkoodii bay ku ciyaarayaan nimankan waaweyn, odayaashan iyo dumarkan iyo islaamahani siyaasadda ku jira ee lagu shaqaysanaya. Waxay ahayd inay iska takhalusaan. Iyagaa ka cilmi badan, iyagaa ka cilmi badan badanka, iyagaa ka cilmi badan dhalinyarada, cilmi badan, laakiin waanay isgaranayn, kalsooni ma laha, mana danaynayaan. Marka mudaharaad qaada, Xamar ku qaada mudaharaad nabad leh. War Hargeysa baxa, Hargeysa kolley badanka 90% Somaliland waxay taageereen Yuhuudda. Marka tobankaas waa bedeli kartaa 90-ka kale. Mudaharaad qaada, waa qaarkii waa la xidhayaa, dhibaato ma jirto. Xadhigu wuxuu ka yimid yahay xorriyadda. Mudaharaad qaada, muxuu ahaye, dowladda wax u qora, waraaqa u qora, u sheega inay kasoo horjeedaan in ciidamada Maraykanka iyo Yuhuuddu ay ka duulaan meesha, waayo waa laga soo ceeriyey meelihii kale o dhan, waa lasoo burburiyey gebiyadii ay ku lahaayeen Carabta sunnaha oo dhan. Marka markhaataydii ku noqonaysa tani. Muuqaalka waxaa laga yaabaa inaydan waxba ku qaadan oo Arsenal iska sii daawataan, war kale iska sii daawataan, TikTok kale iska sii eegtaan, laakiin aakhira markhaataydii ku noqonaysaa. Marka aad raacdaan dhinaca munaafaqnimada, markaad raacdaan dulmiga, markaad raacdaan qofkii ciyaalka yaryar gowracayay daraadoo keliya, Maraykanka iyo Yuhuud Iiraan koonfurteeda waxay ku dileen habayaro iskuule oo sooman. 165 bay maraysaa maanta, 90 kalena way dhaawaceen. Qase iska daa hadalkeedabada, Qase waxay maraysaa 72,000 oo badankoodu caruur iyo dumar yihiin. Waxaasoo dhan aakhira Ilaahay wuu idin weydiinayaa. Aniguna markhaataan idinku ahay, waayo waan idiin sheegay waxaa qaban kartaan. Lacag uma baahna, cilmina uma baahna.
Waxay u baahan tahay afar shan qof oo isu tagaan, shantaa qofna shan kale usii tagaan oo mudaharaadii ha qaataan, waraaqa ha qortaan, ha tirahda ciidamada Maraykanku maxay u joogaan horta Soomaaliyaba? Maxay ba isweydiiye, maxay u joogaan? Inay idin gumaystaan, inay qaataan macdantiina, inay dowlad idiin dhisaan, inay xorriyaddiina meel kaga dhacaan, inay horumarkiina meel kaga dhacaan. Maanta Sacuudigu 70 sanuu fasaxa, lacagna wuu haystaa, isma difaaci kara maanta. Diyaarad keliya ayaa maanta meeshii shidaalkiisii, saliiddiisii oo dhan burburisay oo xidhay. Maalin keliya ayuu ku baaba'aya. Waayo, cadow ayuu soo dhaweystay. Cadowguna wuxuu ku dhaha wax kastaanaa kugu samaynaya samaynin. Maanta wuxuu kala baxay ciidamada markii uu ka dhamaatay Yuhuudda qalabkii difaacayay oo Iiraantu ka dhamaysay ayuu xaggaa geeyey danka.